Cutubkan cabsida waxa u noqon qaybtii ugu dambaysay ee tallaabooyinkii lagu barayay, waxa aadna isu diyaarin in aad ka dhabaysid rabitaankaaga. Haddaba halkan ayaa ah halka aad tijaabo isaga qaadi lahayd si aad u ogaatid murti intee leeg ayaa aad dhuuxday. Halkan ayaa ah halkii aad odoroskaagii oo dhammi ku dhaboobi lahaa. Haddii kadib markii aad 262 cutubkan aad akhrisid aad weli maskaxdaada boos ka siinaysid saboolnimada, u diyaar garow saboolnimo. Kani waa go'aan aan ka leexasho lahayn. Haddii aad hodannimo doonaysid, go'aanso caynka, nooca iyo inta aad doonaysid in aad heshid ee ku qancisa. Waa aad taqaan waddada hodannimada. Waxaa lagu siiyey hage kugu toosinaya waddada. Haddii aadan samaysan meel aad ka dhaqaaqdid iyo meel aad ku ekaatid, adiga oo keli ah ayaa eedaada leh. Adiga ayaa xilkaasi ku saaran yahay. Ma jiri doono wax marmarsiinyo ah oo kaa qaadi doona mas'uuliyad ku saarnayd oo aad gudan weyday iyo guuldarro kaaga timid. In aad saboolnimo ka bakdid waa xaalad maskaxda lagu abuuro, kana jirta maskaxda oo keli ah balse aan dhab ahayn. Waa wax ku filan in ay burburiso kansho fursad kasta oo qofku ku heli karayo gaarista yoolkiisa. Ka cabsashada saboolnimadu waa mid qofka ka disha ka shaqaysiinta maskaxda, waa mid burburisa sawirashada maskaxda, waa mid qofka ka qaada niyadda iyo xamaasadda, waa mid niyad jebisa hal abuurka, waxa ay qofka ka dhigtaa mid aan lahayn ujeedo cad, mid dib dhigasho badan, mid aan xamaasad lahayn oo ka adkaanshaha naftiisa u arka wax aan suurtogal ahayn. Dalaalka ayaa ay ka qaadaa muuqaalka qofka, waxa ay burburisaa keenista fikrad togan, dadaalka ayaa ay yaraysaa, dhabar adagiga ayaa ay xoortaa, rajada ayaa ay ka dhigtaa mid aan jirin, himada ayaa ku burburta, xasuusta ceeryaamo yeelata, meel walbana guuldarro ayaa kasoo iftiinta. Kalgacaylka iyo qalbiga ayaa qofka ka dilma, saaxiibtinimada ayaa baaba'ada, boqolaal nooc eber eber guuldarro ahna waa soo jiidataa. Hurdo la'aan, dhibaato 263 iyo farxad la'aan ayaa ku dhacda qofka asaga ku nool adduunyo, cid walba deeqda, qof walbana uu heli karayo waxa uu doonayo ayada oo aysan jirin wax kala teedaya, xayndaabaya qofka iyo waxa uu doonayo aan ka ahayn in uu la yimaado ujeedo cad oo waxa uu doonayo ab. Ka cabsashada saboolnimada ayaa shaki la'aan ah midda ugu halaaga, burburinta weyn ee lixda cabsiyood. Ayada ayaa ah tan ugu dhib badan in laga adkaado, sidaas darteed ayaa loogu hormariyey. Waa arrin ku dhiirasho u baahan in la caddeeyo xaqiiqada ka jirta halka cabsida saboolnimadu kasoo bilaabato. Waxaa kale oo ku dhiirasho u baahan in qofku aqbalo kadib marka uu xaqiiqdaas ogaado. Cabsida saboolnimadu waxa ay ka dhalataa ku dhalashada aadanaha dhami ku dhashay cillad ah in uu dhaqaale ahaan u ugaarsado aadanaha kale, dhanka dhaqaalaha in sidii dugaagii loo kala qaato. Xayawaanku malaha awood fikradeed oo sare, sidaas darteed waxaa haga astaamo ay ku dhashaan, waxaana ugu weyn in midkoodba midka kale uu ugaarsado oo cuno. Aadanahu maadaama ay ka caqli badan yihiin xayawaanka, si toos ah uma cunaan hilibka aadanaha kale, balse dhaqaale ahaan ayaa ay isu cunaan. Aadanahu waa mid aysan waxba deeqin, haad dhuuni ah, sidaas darteed ayaa loo sameeyey xeerar midba mid ka adag yahay si loo kala ilaaliyo. Xilliyadii adduunku soo maray oo dhan, kan hadda lagu jiro ayaa u muuqda kii u halista badnaa, maxaa yeelay dadka waxaa ku dhacay wax loo yaqaan lacag kuwaalasho. Qofku gebi ahaanba wax qiimo ah kuma fadhiyo haddii uusan haysan koonto, akoon kayd lacagi uga buuxdo, balse haddii uu lacag haysto ayada oo aan la isweydiin halka uu ka keenay ayaa lagu daba safan oo uu bogor noqonin, asaga ayaaba xeerka sharciga ka sarreeya, asaga ayaa siyaasadda hogaamin, ganacsiga 264 gacanta ku haya, adduunka dhan ayaana u sujuuda meeshii uu soo maraba. Saboolnimo wax ka silac iyo liidasho, dulinimo badan ma ay jirto. Ciddii soo aragtay saboolnimo ayaa dareemi karaya waxa aan uga jeedo. Haddaba la yaab malaha in aadanahu ka cabsado saboolnimada. Waayo aragnimo nololeed oo badan oo aadanahu iska dhexdhexlay ayaa ay ku ogaadeen in dadka qaarkiis aysan ahayn kuwo la aamini karayo marka ay timaado lacag iyo hanti. Runtii waa tilmaan liidata, balse waxaa kasii daran in ay run tahay, dadka qaarkiis aan la aamini karaynin. Guurka intiisa badan waxa uu noqday in lagu doorto qofka iyo dhaqaalihiisa. La yaab malaha waxa maxkamadaha u noqdeen kuwo markasta la buuxo. Dadku lacagta waxa ay ku raadinayaan waddo kasta oo ay ku heli karayaan, ha noqoto waddo toosan iyo mid qaloocanba. Waxa u daran waa in ay lacag helaan. Dib isu eegiddu, imtixaan iska qaadid, waxa ay qofka u muujisaa meelaha uu ku liito, waana wax qof walba uusan ka helin. Dib isu eegidda caynkan ahi waa wax laga maarmaan u ah qof kasta oo doonaya in uu dadka ka saromaro oo ka baxo saboolnimada. Haddii aad naftaada tallaabo tallaabo u baartid oo dib isu eegtid, ogow adiga ayaa isku ah maxkamaddii iyo garsoorihiiba, adiga ayaa ah xeer ilaaliye iyo qareenba, adiga ayaa ah dacwad ooge iyo eedaysanaba. Sidaas darteed maxkamad ayaa aad saaran tahay. Isweydii weydiimo dhab ah, ugana jawaab si dhab ah. Marka imtixaankaasi dhammaado, wax badan ayaa aad naftaada ka ogaanaysaa. Ha isu malaynin in aad tahay maxkamad aan gefgelinin marka aad dib isu eegista isku samaynaysid. Cid kale oo si wanaagsan kuu taqaan u 265 yeero si ay goobjoog kuugu noqdaan marka aad imtixaanka iska qaadayso. Run raadis ayaa aad tahay. Runta hel si kasta oo laga yaabo in aad u dareentid yaxyax. Haddii dadka intooda badan la weydiiyo waxa ay ka baqaan, waxa ay ku jawaabayaan "Waxba kama baqo." Jawaabtoodu ma saxsana, maxaa yeelay dadka in yar ayaa og in maskax ahaan iyo jimsi ahaanba ay dabartay oo curyaamisay nooc cabsi ah. Waxaa dhacda in cabsida qofku tahay wax qarsoon oo aan u caddayn, tahayna wax qofkaas culays ku haysa noloshiisa oo dhan asaga oo aan dareensanayn. Keli ah baaritaan si dhab ah qofku isugu sameeyo ayaa uu ku ogaan karaa cadowgan baasan. Marka aad baaritaankaas isku samaynaysid, si fiican u baar shakhsiyadaada, dabeecadaada.
Waa kuwaan astaamo aad u baahan tahay in aad iska fiirisid in aad leedahay. Astaamaha ka cabsashada saboolnimada: waxba kala jeclayn. Waxaa lagu gartaa himad la'aan, u dulqaadasho saboolnimo, iska ogolaansho wax walba oo noloshu siiso halkii uu raadsan lahaa waxa uu doonayo, uu kacdoon la imaan lahaa, caajis maskax iyo mid jimsiba, qofka oo aan la ahayn wax hindise ah, fakerid, xamaasad iyo naf ka adkaansho. Go'aan la'aan. Inuu qofku joogto ka dhigto inuu go'aanadiisa ku qaato aragtida dadka kale. Shaki. Waxaa lagu gartaa in qofku la imaanayo marmarsiinyo loogu talagalay in lagu daboolo guuldarrada qofka, marmarna lagu muujinayo nacayb loo qabo dadka guulaystay ayaga oo eedeymo lagu dhaliilayo. 266 Walwal werwer. Waxaa lagu garan in qofku yahay mid raadiya khalad ama cilada wax walba leeyihiin, in qofku leeyahay dhaqan ah in uu isticmaalo dhaqaale ka badan inta soo gasha, in uu ilaawo ama uusan daryeelin muuqaalkiisa, weji duubduubmay werwer dartiis, in uu naftiisa ka adkaan waayo oo balwad ku waasho, dabeecad xumo, dhowrsanaan la'aan, isku kalsoonaan la'aan iyo iska warqabid la'aan. Taxadar badni. In sad joogto u raadisid halka wax walba ka xumaan karayaan, ka hadashid kana fakartid guuldarrooyinka imaan karaya halkii aad guusha xoogga saari lahayd. In aad taqaanid waddooyinka guuldarrooyinka dhammi ku imaan karayaan, balse aadan isku hawlin raadinta qorshayaal looga hortago. In aad sugtid qorshe iyo aragti walba xilli uu ku habboon yahay, ilaa sugitaankaasi uu caado iskaga kaa noqdo oo aad weligaa iska sugtid. In aad taqaanid inta guuldaraysatay oo dhan, ilowsan tahayna inta guulaysatay. In daldaloolo kaaga muuqdaan meel walba. Xumaan keli ah arkid, xumaan arke, keenta dheefshiid xumo, qashin saar la'aan, isa sumayn, neef urid iyo caafimaad darro. Dibdhigasho. Waxaa lagu gartaa in aad weli berri u dib dhiganaysid wixii aad sanad ka hor samayn lahayd. In aad wakhtigaaga ku lumisid marmarsiinyo u helid dib dhigashadaada. Astaantani waa mid aad ugu dhow kuwii taxadar badnida, shakiga iyo walwalka. In qofku uusan xilkiisa gudan asaga oo awooda u diyaarsan in uu jabo halkii uu dagaalami lahaa. In dhibaatooyinku ka adkaadaan halkii uu dhibaatada ku xoogsan lahaa. Nolosha in uu qofku ka sugo in ay shilimaad siiso halkii uu dalban lahaa barwaaqo, hodannimo, dhaqaale, qanacsanaan iyo farxad nooca uu doonayo ah. Isku mashquulin qorshe uu 267 samayn wixii la yeeli lahaa haddii guuldarro timaado halkii uu ratiga uu ku guurayo uu gowraci lahaa oo u diyaar garoobi lahaa in uusan guurin ee uu guulaysto. Liidnimo iyo in uusan qofku lahayn kalsooni, ujeedo cad, naf ka adkaansho, hindise, xamaasad, himad iyo maskax tuujin. Rajayn saboolnimo halkii laga rajayn lahaa hodannimo. La saaxiibid dadka ka fakara saboolnimada halka lagala saaxiibi lahaa dadka ka fekera abuuranaya hodannimada. Lacagtu waa hadashaa. Dadka qaar ayaa i weydiiyey, maxaa aad u qortay buug ku saabsan lacagta? Maxaa aad hodannimada ugu qaadatay in ay lacag tahay? Dadka qaar yar ayaa rumaysan in ay jirto hodannimo aan lacag ahayn. Haa, waxaa jira hodannimo aan doolar lagu qiimayn karinin, balse dadka intooda badani waxa ay ku odhanayaan, isii lacagta aan u baahanahay oo dhan, aniga ayaa raadsan waxa aan u baahanahay. Haddii aan kuu sheego sababta ugu weyn ee aan buuggan u qoray, buuggan ka hadlaya sida lacag loo helo ayaa ah in adduunku dhowaan soo maray dhacdo ku keentay in dadka intooda badani ka walwalayaan saboolnimo ku imaan doonta. Waxaa dhibaatadaani dadka u geysatay waxaa qeexaya Westbrook Begler asaga oo yidhi, lacagtu waa biro yaryar iyo xaashiyo la sameeyey oo keli ah, balse waxaa jira hanti dadka qalbiyadooda dhex fadhida taas oo aysan jirin waxgoyn karaya. Waa midda aysan garowsan karinin marka ay sabool noqdaan ama dhaqaale burbur ku yimaado. Marka qofka noloshu ku adkaato ee asaga oo shaqo la'aan ah uu waddooyinka lugaynayo, 268, waxaa jirta arrin qalbiga kaga dhacaysa oo laga garan karayo garbihiisa hoos u dhacsan, madaxiisa hoos u rogsan, socodkiisa liita iyo eegistiisa madluumka ah. Lasinaan kuma uu dareemayo marka uu la joogo dadka dhiggiisa ah ee shaqooyinka haysta, walow uu og yahay in asaga iyo dadkaasi ka siman yihiin dhanka aqoonta iyo awooddaba. Tan kale, dadkan saaxiibadiis ah ayaa xataa dareemaya ka sarrayn, asagana laga yaabo in ayaga oo aan dareemayn ay u arkaan in uu khasaaro yahay. Waxaa dhacaysa in uu amaah dayn ka qaato balse ku soo celin waayo xilligii loo qabtay, taasina keento in uu dib dambe u waayo amaah dambe. Ogow, ma jiro niyad jab ka xun marka qofku amaah u qaadanayo si uu ugu noolaado, lacagtaas uu helayna ma siinayso dareenka sida midda uu shaqaystay ee uu ku noolaan oo kale. Dhacdada caynkan ah ee aan ka hadlin ma aha nolosha dadka mashaqaystayaal ama tuugsadayaasha ah, balse waxa aan ka hadlin tan dadka doonaya in ay shaqo helaan oo nolol fiican gaaran balse ku jira xilli adag. Dumarku waa ay qarsadaan niyad jabka. Arrintan dumarku waa ay ka duwan yihiin ragga. Maskaxdeenna kuma soo dhacayaan dumarku marka arrintan laga sheekayo. Ayaga inta badan laguma arko meelaha saboolka, uma badna in la arko ayaga oo tuugsanaya, lagama dareemo astaamaha aan soo sheegnay ee lagu garanayay ninka ay ka daadsan tahay, noloshu ku adag tahay. Dumarka aan ula jeedo ma aha kuwa nolosha ka dhacsan ee mashaqaystayaasha ee nimankuba 269 lahaayeen, balse waxa aan ka hadlayaa waa gabdhaha dhalinta ah ee caqliga leh. Dumarkaas in badan oo niyad jab hayo waa jiraan ama noloshu ku adag tahay, balse kama muuqato. Laga yaabee in kuwaasi ayba isdileen oo aysan noolayn. Marka ninka noloshu ku adkaato, waxaa dhacda in walwal oo dhan uu waqti u helo.
Waxaa dhacda in uu fogaan aad u dheer socdo si uu u tago meel shaqo loogu sheegay, kadibna uu la kulmo shaqadii oo la buuxiyey ama ay noqoto shaqo aan lahayn wax mushaar cad ah ee keliya ku xiran alaab loo dhiibo, wixii uu iibiyo saami laga siiyo, taas oo inta badan in alaabahaasi noqdaan kuwo aan suuqba lahayn. Haddii sidaas dhacday, waddadii uu ka yimid ayaa uu dib ugu soo lugeeyaa asaga oo aan aqoon meel uu u dhaqaaqo. Kadib waa uu iska socdaa oo socdaa weligiisba. Waxaa dheeda in uu soo agmaro meelaha lagu iibiyo walxaha aadka u qaaliga ah, balse aad moodidba in aan asaga loogu talagelin. Waxa uu dareemaa liidasho, kadibna dhinac uga banneeyaa dadka galaya meheradaas ee ayagu awooda in ay iibsadaan. Waxaa dhacda in uu goobaha tareenadu ka baxaan uu galo ama maktabad si uu ugu yara nasto, qabowga kaga yara gabado, balse waxa uu xasuustaa in uu shaqodoon ahaa, kadibna waa uu dhaqaajiyaa. Waddo walba oo uu qaado waa tii saxda ahayd maadaama aysan jirin jaho dhaha uu u socdo. Waxaa dhici karta in uu si fiican u labisan yahay oo xiran yahay wixii ka haray dharkii wanaagsanaa ee uu lahaa xilligii uu shaqada iyo nolosha fiican haystay, balse taasi ma qarin karto soo godnaanta iyo madaxa hoos u rogan ee ka muuqanaya. 270 lacagtu waxbay beddeshaa. Ask your spelling or three different keywords. Muuqanaya kumanaan dadka kale ah oo mid walba ka fogan yahay, mashquulsan yahay shaqadiisa, wakefuuna qalbiga ka dareemaa masayr. Dadkaas waxaa uga muuqda in ay haystaan xorriyadoodii, xushnad iyo dadnimo, balse walow uu saacado badan naftiisa kula doodayo, haddana naftiisa kama dhaadhicin karayo in uu yakaf shakhsi wanaagsan oo ayaga la mid ah. Ogow, waa lacagta waxa ninkaas wax ka bedeli karta. Noogaa yar oo uu helo sidiisii hore ayaa uu ku noqon. Shaqo bixiyayaasha qaarkood ayaa dhiig miirasho ku sameeya dadka caynkan ah ee shaqo la'aanta baani hayso, ayaga oo siinaya shaqooyin toddobaadkii lagu siinayo $12 ilaa iyo $15. Shaqo ah $18 toddobaadkii waa heer sare, balse haddii ay gaarto $25 toddobaadkii waaba shaqooyinka aadan arkayn ayaga oo ogeysiitoodu bannaanada ku dhigan tahay, maxaa yeelay islamarkiiba waa la qaadan. Qoraagu xilliga uu ka hadlayo lacagta 18 ama 25 ahi waxa ay u dhigmatay lacag aad u badan oo tan maantay ah. Waxa aan arkay ogeysiin shaqo oo meel ku dhegan oo ay ku qoran tahay in ay doonayaan shaqaale wanaagsan, shakhsiyad fiican leh, kaas oo xogta u qora, teleefoonadana u gabta marka lasoo waco, shaqaynaya barqadii ilaa iyo galab ku dhowaadkii, lana doonayo in uu ku shaqeeyo lacag dhan $8 bishii. Ogow, toddobaadkii $8 ma aha ee waa bishii $8. Ma sawiran kartaa xaasidnimada iyo diirnixid la'aanta lagu doonayo qof wanaagsan oo shaqada intaas la eg qabanaya, haddana ku shaqaynaya 11 santi 271 saacaddii? Waa sida lagu sameeyo in badan oo dadka noloshu cariirka gelisay ee weli ka baxin balse u halgamaya in ay ka baxaan. Waa lagu shaqaystaa oo laga faa'iidaystaa. Eed ka cabsasho. Sida cabsashadani aadanahu ugu bilaabatay cidina ma sheegi karto, balse waxaa hubaal ah in ayada oo weyn uu qabo. Dadka qaar ayaa sheega in cabsidaani si fiican u soo ifbaxday markii siyaasaddu noqotay xirfad iyo shaqo. Qaar kale ayaa ku doodaya in ay bilaabatay markii dumarku bilaabeen in ay ka fekeraan in dharka ay xiranayaan uu casri yahay iyo in kale. Qoraagu asaga oo aan ahayn riwaayadayste iyo rasuul midkoodna ayaa uu isku dayin in uu muujiyo cabsida eedaynta la yidhaahdo ee aadanaha dhammi u dhashay ee aan ku kalifin keliya in uu adanaha kale xoolihiisa qaato, balse uu markasta ku daro eedayn uu qofka uu hantidiisa qaatay uu eedaynayo si uu u bannaysto qaadashadeeda. Waxaa la arkaa in qof tuug ahi haddii la waraysto uu eedayn u soo jeedinayo qofka uu hantidiisa xaday. Waxaa la arkaa in siyaasiyiintu halkii ay wanaagooda iyo tayadooda dheeraadka kasoo bandhigi lahaayeen ay eedayn iyo galdalool raadin ugu dhaqaaqaan siyaasiga tartanka kula jira. Eedayntu wejiyo badan ayaa ay ku imaan kartaa, inta badanna waa wax aad u yar oo aad u liita waxa eedeymaha laga dhigayo. Dadka bidaarta lihi waxaa bidaartu gashaa inta ay eed ka cararanayaan. Qaar ayaa madaxu wada bidaar noqonayaa ayada oo ay keenin koofiyado ku dhegan ee ay madaxa gashanayaan ee keenin in xididadu cariirsamaan 272 ee timaha dhiig siin kari waayaan. Dadkaas koofiyadaha xirani baahi kuma keenin, balse waxa ay u xirteen maxaa yeelay qof walba ayaa xiran. In badan waxaa dhacda in warshadaha dharku hadba soo bedelaan naqshada. Maxaa keenaya? Ma dadka ayaa nacaya caynkii hore? Maya. Ma aha dadka waxaa hadba bedelaya naqshadaha cusub ee dharka iyo la dhaho maradaan waa laga baxay. Cidda sidaas samaynin waa warshadaha. Maxaa ay sidaas u samaynin? Waa wax iska cad. Waxa ay u bedelin maxaa yeelay waxa ay doonayaan in dhar badan oo cusub laga iibsado. Isla sidaas ayaa ay sameeyaan warshadaha baabuurtu. Sanad walba waa ay bedelaan naqshada baabuurka. Waxaa imaan in aysan cidina doonayn in ay wadato gaari sanadkii hore ah, ayada oo weliba aysan wax dhib ah soo gaarin gaariga sanadkii hore uu watay, lagana yaabeeba in kiisii hore uu ka fiican yahay kan dambe. Balse waa casri, waa sanadkan, sidaas darteed waa in uu kan dambe iibsado. Waxa aan tusaale ka bixinay sida dadku u dhaqmaan iyo sida wax aad u yar ay uga baqaan in ay eed ku noqoto. Haddaba aynu eegno marka cabsida caynkan ah iyo saamaynta ay ku yeelan karto arrimo intaas ka waaweyn oo mudnaan weyn u leh nolosha aadanaha. Tusaale aynu u soo qaadanno qof gaaray qaanqaar garaad oo dhammaystiran, 35 jin ilaa iyo 40 sano jir, iyo aragtiyaha maskaxdiisa ku jira haddii aad awoodid in aad daalacatid. Waxa aad arki lahayd in inta ugu badani aysan rumaysnayn wax badan oo ka khaldan qolyaha diimahu soo kordhiyeen waayadan dambe.
Sidaas oo ay tahay, waa ay adag tahay in aad aragtid qof ku dhiiran karaya in uu si cad u sheego oo uga soo horjeedsado aragtida asaga la qalloocan. Dadka intiisa badani haddii lagu.